Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog TV. Maanta daawadayaal barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xarunta golaha aqalka sare, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, oo maanta ay ku ballansanaayeen ajendayaal laba dhinac ahaa oo gudoomiyaha golaha shacabka mooshinkii laga keenay guddoomiye Muudey uu ku baaqay in codka kalsoonida maanta loo qaadayo ajenda ahaa, iyo ajendo kale oo ku saabsanaa in mudanayaasha golaha shacabka ay ka doodayaan arrinta derbiga Kenya ay ka dhisayso magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Labadaas ajendo ayaa maanta lagu kala ballansanaa, laakiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa subaxii hore ee saakay halkaasi gaaray, iyadoo qaar kamid ay u suurtageli weysay inay gudaha u galaan. Haddaba arrintaas ayaa saxaafaddu bannaanka ay ka joogtay ilaa iyo intii ay wax soconayeen, inkastoo xildhibaano aan tiro badnayn ay gudaha u galeen, laakiin qaar ka mid a xildhibaanada labada garab oo warbaahinta la hadlayna waxay qeybo kooxba kooxda kale ay ku eedeysay in dhibaatada wixii ka dhacay maanta golaha shacabka ay iyadu sababteeda lahayd. Xildhibaanada taabacsan gudoomiye, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, doonayana in gudoomiye Jawaari codka kalsoonida maanta loo qaado, ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxay ku eedeeyeen in ciidamo fara badan uu xarunta la galay sida ay tilmaamayaan, sidaas daraaddeedna ay suurtogeli weysay in kulankii maanta uu qabsoomo. Dhinaca kale xildhibaanada ahaa ee gudoomiye Jawaari iyo arintiisa inaan mooshin laga keenin ama aan hanaan sharci wax loo maro aaminsan ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo markii horeba ay u tirinayeen in iyadu ay gadaal ka riixayso mooshinka ay ka dambeysay ciidamada halkaasi la keenay. Haddaba waxaan idinla socodsiin doonaa qaar ka mid a xildhibaanadaas oo ka kala hadlaya siyaabaha golaha shacabka maanta fadhigii loogu talagalay uu qabsoomi waayey. Waxaynu ku hormareynaa xildhibaanada mooshin ka keenay gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo waxay u cuskadeen sababtay baaqashada kulankii maanta iyo wixii ka dhacay xarunta golaha shacabka oo saxaafaddu bannaanka ay ka joogtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xildhibaan Niciim Maxamed Gacal. Waxaan ka tirsanahay golaha shacabka, xubnaha golaha shacabka. Waxaan imaanay saakay, ajandaheenaan ku imaanay. Ajandahaas wuxuu ahaa xilka qaadistii ama mooshin u codayntii guddoomiyaha xilka sugaaya Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaan halkan kala kulannay in nala afduubtay, in hogaamiye kooxeedyadii, qaabkii hogaamiye kooxeedyadii aan kasoo tagnay in loo dhaqmaayo. Wuxuu la soo galay 50 BKM ka badan, wuxuu la soo galay 40 buskooladood oo dhar cad ah. Maxay ahayd, waxaan nasiib u yeeshay xildhibaanadii oo hoolka galay, gudaha hoolka galay, waxay indhahayga arkaayeen in biskooladihii geeska nagala tusinaayo, in nala qalqalgeliyey. Laakiin alxamdulilah waxaan diyaar u ahayn inaan dalkeena iyo dadkeena aan u dhimanno, aan xaqa ku dhimanno. Waxaa waaye waxaana la xisaabtami doonaa insha Allah guddoomiye Cismaan Jawaari, Maxamed Cismaan Jawaari waa la xisaabtameynaa. Mahad Cawad naftirkiisa wuu ku jiraa, waa la xisaabtameynaa. Maxkamadaana la tegi doonaa insha Allah. Meel walba iyo meesha ee noogu suurtagalaysana xilka qaadida waa ku samayn doonaa. Aadaan u mahadsantihiin. Natiijadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Yuusuf Cali Xoosh, Cali Xoosh baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan ka mid ahaa 20-ka xildhibaan oo fakti hore galay xarunta. Kabacdiina waxaan filaynay inay xildhibaanada kale soo galaaniin. Haddii aan markaa 2 daqiiqo intaan joognayba waxaa soo galay guddoomiyihii hore Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo wata ciidan maleesiyaada oo laba qaybooda, oo qaarna tuuto wato, qaarna dharcad yahay. Intii dharcad ahayd waxay nagu soo gashay gudihii, intii kalena waxay fuushay baarlamaanka korkiisii iyo qaybihiisii kala duwanaabay fuuleen. Waxay u suuroobi weyday, u suurageli weyday markaa xubnihii kale oo baarlamaanka oo safka ku jiro bannaanka joogay oo haddeer aan annagu gadaal ugu soo noqonnay inay soo galaaniin gudihii. Ilaa iyo haddana muxuu ahaa meeshii waa guddoomiyihii maleesiyaad buu ku haystaa. Taliyihii nimankii ciidanka u sarreeyey oo saraakiisha ahaa waa yimaadeen, way la hadleen oo ciidanka ka saar meeshay yidhaahdeen, waana oggolaan waayeen. Marka waxaa aad iyo aad arrin u adag ah guddoomiyihii baarlamaanka oo shalay codka aan ku doorannay maanta isagii inuu maleesiyaad aan sharci ahayn uu nagu haysto oo meeshii ku qabsaday. Maalmo ka hor wuxuu aad iyo aad u diidanaa Oo ka hadleeyey wuxuu lahaa ciidamaa la keenay booliisa meesha oo dheeraada, ciidamada ha laga qaado. Haddee shalay ninkii ciidankii sharciga ahaa oo ciidamada ahaa diidanaa, maanta isagoo muxuu ahaa guddoomiyihii sheeganaya inuu maleesiyaad ku qabsado, horta waa shay ayaan daraa. Dee annaguna hadda naguma wahaysan karo maleesiyaad, naguma qabsan karo doorasho iyo muxuu ahaa waxaan raalli ka nahay buu guddoomiye noogu ahaan karaa. Aqlabiyaddii baarlamaanka iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo dhanna hadda waa aragtaan meeluu taagan yahay. Arrintaas waxa weeye waa arrin sharci darra oo aan laga filayn, oo cimri ahaan iyo mas'uul ahaan iyo sifo kale sifaba aan looga filayn odaga. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaasaana muxuu ahaa hadda anugu aan meesha kaga soo baxay gudaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac. Waxaan saaka 6dii nimi golihii shacabka annagoo u soconna howlmaalmeedkayagii saxda ahaa iyo shaqadayadii ahayd mooshinkii xilka qaadista guddoomiyahayagii hore Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaannu meeshii kula kulannay iyadoo ciidan meeshii la wareegay, albaabadii la xidhay, shaqadiina saasay u socon weyday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaani way iska dhammaanayaan, amnigana waa la sugayaa, dhibaatana ma jirto, waa wax iska dhammaan doona. Wax laynin daad qaaday xumbo cuskey, wax dhibihii ma jiraan, ha la isdejiyo. Waa maalin waxani mana aha wax dhib leh, kollayba waa la isku dayey, laakiin wax sii soconaya maaha. Waxaana u jeedinayaa guddoomiyahaygii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xalku sidaa maaha. Waxaa lagugu doortay cod, cod baa lagugu doortay, codkii lagugu doortay iminkana iimaanka ku qab haddaad wax ku helayso iyo haddaad wax ku waayaysaba. Saasaan leeyahay. Maaragtay, madaxda qarankana ayaan la aflagaadayn, cidna ayaan la aflagaadayn. Mooshinka xildhibaanaha wata, xildhibaanadiina waa kuwaa tuban. Salaamu calaykum.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda sharafta leh, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Halkan waxaa ka dhacay saakay, waxaanu nimid 6dii oo gowahaanu nimid. Waxaan rabnaa hawsheennii qarannimo ee baarlamanteeriga inaan halkan ku gudanno. Waxaa naga hor yimid fal dembiyeed oo aanan weligeen aanan ka filaynin. Waxaan moodnay dalka inuu hagaagay, waxaan moodnay in daacad ay jirto oo dastuur iyo shaqaynayo xeer hoosaad. Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad. Aad baan ugu xumahay, codkaygaan ku doortay labada guddoomiye. Waxaana doonayaa sharci inaan u maro, inaan haddana cod aan kaga baxo, ma ahana in maanta qori la keensado. Waxaa laga baxay mar horaa laga baxay, cid qor u hogaamisan karta oo dalka ku qabsan kartana ma jirto. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war xun yaan lidiin sheegin. Koox yar oo wax doon ah oo naftooda kuraas u rabta ayaa rabta inay kuraasta ku haystaan, dalkana ku haystaan afduub. Mana dhacayso insha Allah. Waxaan kaga baxaynaa inaan cod ku kala baxno. Dalkana waxaan rabnaa in lagu hogaamiyo sida xaqa ah ee shuruudda ay tahay. Baarlamaanka ayaa iskale codka, cid kaloo le ma leh. Xildhibaanadaad soo doorateen oo idinka wakiil idinka ah ayaa maanta meesha taagan oo bannaanka ka taagan baarlamaankii. Waxaa nin walbana wuxuu doonuu sheegi karaa. Qolo kalaa hadlaysa waxay leedahay annagaana la celiyey. Waxaas waa been. Gudaha dadkii galay baan ahay, staafkii Jawaari baa aniga bistoolad iila soo baxay oo bistoolad i tusay saakay oo yidhi meesha ma fadhin kartid. Shirka muxuu ka soconaa? Ma misxabadaynaa annaga dowladdii iyo dadkii ma rabna inaan iska hor keenno. Annagaa u dulqaadanay dalkii oo aan rabna inay nabad dalku ku hoggaansamo. Waxaana u dulqaadan mayno insha Allahna, tallaabo sharci in laga qaado weeye. Maxkamadii waxaa xal noqonaya cod baa la tegayaa.
Xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed saafka waxay saf u soo galeen inay xaruntooda galaan. Waxaa saaran halkaa guddoomiyihii iyo ciidamo maleeshiyaada uu wato, golihii ayagaa heesta, qaybta kore qoryay la saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u macneeyo macnaha ay leedahay guddoomiyuhu inuu ciidamo maleeshiyaada inuu intuu soo qaato uu golaha shacabka ku qabsadaan rabaa inaan idin macneeyo. Waa dhammaadka Guddoomiye Jawaari, waa saacaddii ugu dambaysa oo golaha soo galo, macno kaley leedahay ma jirto. Guddoomiye Jawaari markii uu golaha shacabka Soomaaliyeed Uu qoryo iyo maleeshiyaad la soo galay, macnaheeda dhabta ahi waxaa waaye waa dhammaadkii golaha shacabka oo guddoomiye ka noqdo. It is over.
Waxaa noo soo galay niman dhar cad ah oo bistoolooyin wata oo bistooladii dhinaca naga tusaaya oo maaragtay na cabsi gelinaya. Waa ku adkaysanay. Wax yar kabacdina waxaana la yidhi kor baa waxaa saaran yihiin hub waaweyn. Guddoomiye Jawaari, guddoomiye yaanan dhihine, Jawaari, hogaamiye kooxeedka Jawaari qabqable waxba uma yaalaan meeshaan, koruu saaran yahay, wuxuu wataa qoryo iyo wax kastuu wataa. Shacabka Soomaaliyeed ee laga dhaadhicinayay in Jawaari victim yahay, Jawaari inuu victim yahay, shacabka Soomaaliyeed oo laga dhaadhicinayay ayaa waxaan u sheegaynaa Jawaari ninkaas waaye, ninkaas waaye Jawaari maanta qoriga la kor taagan baarlamaankiinii. Jawaari victim.
Wahagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ku eedeynayay in xaruntii golaha shacabka uu isagu qabsaday, ciidamada halkaasi uu geeyey. Haddaba dhinaca kale, xildhibaanada kale ee guddoomiyaha golaha shacabka dhankiisa ahaa oo warbaahinta iyaguna la hadlay waxay sidoo kale tilmaamayaan in kulankii maanta waxa is-hortaaga ku sameeyey, islamarkaasina ciidamo aada u fara badan oo koofiya guduuda la yiraah ay soo dhigeen madaxtooyada, ciidamo ka amar qaata sida ay tilmaamayaan. Waxaad kusoo dhawaataan qaar ka mid a xildhibaanadaas oo iyaguna ka waramaya wixii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maadaama warbaahintu banaanka ay ka joogtay waxa gudaha ka socdayna wax badan aysan ka ogeyn. Qaar ka mid a xildhibaanadaas oo ka hadlaya sidii ay wax u dhaceen.
Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waa laga keeni karaa, laakiin waxay u baahan yihiin wax procedure in la marsiiyo, nidaam inay maraanay u baahan yihiin. Hadday tira xildhibaanaha ku filan ay haystaan, uma diidanin mooshinkooda inay keensadaan, sanduuq loo dhigo, loo ogolaado xildhibaanadu fikirkooda inay dhiibtaan. Guddoomiye Jawaari haddii 184 xildhibaan oo ka codayda la helo, waxaan ka qabna lama arko, guddoomiye kalaan dooranayna. Haddii 184 xildhibaan oo riddo ay waayaanna, waxaa la rabaa sharciga inay inta u hoggaansamaan ogolaadaan. Dalkan nidaamaa lagu wada jooga. Dalkan xukun militariyaa soo maray, burbur iyo dagaallo sokeeyaa soo mareen, maxaakiim iyo ururo argagixisaha iskaga dambeeyey iyo faragelin ciidamada Itoobiya dalkan ay ku samayday. Dalkan waxaa lagu wada joogaa nidaam noo qoran oo Soomaalidu ay ku heshiin. Nidaamkaas in la ixtiraamaan rabnaa. Hadday mooshin keenayaan, nidaamka inay usoo maraanaa la rabaa. Baarlamaankan in ciidamo gudihiisa inta la soo geliyo, xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, dhowr boqol oo ciidana gudaha baarlamaanka ay ku hoydaan ee lagu handada xildhibaanadii, wax sharciga iyo nidaamka dawliga ah noo yaalla waafaqsan ma ahan. Dalkan xukun military laguma qabsan karo, laguma caburi karo xildhibaanada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha faragelinta ay ku hayaan golaha shacabka inay ka dhaafaan, inay ka leexdaan aan ka codsanaynaa. Haddii ay qabaan xildhibaano ayaga ku fikira oo guddoomiye Jawaari diidan, wax dhib oon ka qabna lama arko. Waa saaxiibadeen, dhib uma qabno, culays uma qabno. Ha keensadeen mooshinka ay rabaan baarlamaanka, hana loo ogolaado. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo xildhibaanada igu fikirka waayo waxa garbahayga taagan. Waan rajaynaa inaan hadalkaaga saxda adigoo raalli ah. Baarlamaanka annaga marka aan nimid, waxaan ugu nimid ciidan aan ka yarayn 200 oo boolis iyo nabad sugid iskugu jira oo sawiradoodii lahaayo gudaha xarunta baarlamaanka ku sugan. Waxaa kaloon haynaa ciidamadii koofiye gaduudda aheed ee madaxtooyadu ay iska laheed oo hadda maanta kaamiradeeda haddaad leexdiin aad arkaydeen dabaqa inay saaran yihiin weeye waxa xarunta baarlamaanka lagu qabsaday. Sawirada haddaad leexidaan waa arki kartiin. Ninka taliyaha ah waa weydii karteen. Ciidamada koofiyada gaduudan ee militariga ciidamada madaxtooyadu ay iska leedahay waay, oo taliyaha madaxtooyada ou amro. Ciidamo annaga nala socda lama arko, guryaha annagaa nogala soo reebay. Guddoomiyaha wax la socda lama arko. Wiilashii staafka ahaa ee weerar la socdo 2 iyo 3 iyo 4-ta ahaa ayaa baarlamaan lagu qabsaday. Waa arrin ay doonayaan inay ku maran habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan fashilkii maanta meeshaan ka dhacay iyo ciidamadii ay xasaanada xildhibaanada iyo xarunta golaha shacabka ay kula tunteen ay doonayaan inay ku daboolaan. Waxaa kaloo intaas dheer oo nasiib darraa, ciidamadii kumaandooska ee ku xaraysnaa Baledogle ee Maraykanku ou tababaray ee Danab la dhihi jiray in inta la soo kaxeeyo ayaga iyo taangiyadoodii lagu soo weeraro maanta ay joogaan xaruntii golaha shacabka, nasiib darro labaada u soo hoyatay. Waa arrintaas astakaan ka nahay. Dowladda Maraykanka waan gaarsiinaynaa insha Allahu hay-adaheeda haddii Allah awoodda la ogolaado, meelna looga hari maayo. Ciidamada loo tababaray inay la dagaalamaan cadowga Soomaaliyeed oo dalka xoreeyaan in lagu soo jiheeyo instituushinadii iyo hay-adihii dowladda ee dowladda federaalka ay lahayd, oo baarlamaankii kow uu ka yahay, oo xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, oo xasaanadii xarunta baarlamaanka lagu xadgudbo, waxaan aqbali karna ma ahan, mana yeelayno insha Allah. Day in la galo xarunta baarlamaanka oo albaabada xiratay waa wasaaradda amniga.
Ayagii aanaba joogo afkoodii ku qiraaya, annagaa la hadalnay oo niri ha naloo furo albaabadoo yidhaahdeen la furi maayo, wuu xirnaanaa baarlamaanka. Waxa uu u xiran yahay marka waa nimanka soo gashada 200 oo ciidanka oo amarka ayaguna duldhigay oo ku sugan xarunta baarlamaanka oo mooshinka hormuudka ka ah weeye. Waxa baarlamaanka u xiran yahay annaga nooma xirna, in naloo furaan rabnaa. Ajandaha aan wadanee Beled Xaawo ee xuduudda dhibaatada ka taagan oo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo inaan ka hadalnaan rabnaa, in naloo ogolaadaan rabnaa.
Kuwa mooshinka wada iyo kuwa ka soo horjeeda ee sharciga ku taagan. Waxaa weeye guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Jawaare haddii laga qaadayo xilka, waxaa ka qaadaya golaha baarlamanka, kama qaadayo prime ministerka iyo golihiisii wasiirada oo hadh iyo habeen u soo jeeda siday u tuuri lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka. Waddankan ciyaarta ha laga daayo, sharcigiisa ha la ilaaliyo, dastuurkiisa ha la ilaaliyo. Brofesor Jawaare haddii la ridayo si sharciya waa in lagu rido. Maaha adduunka lama sheegin prime minister iyo golihiisii wasiirada oo le lama shaqayn karayno golihii iyo baarlamanka iyo guddoomiyahoodii. Guddoomiyahay ahayd inuu yidhaahdo lama shaqayn karayo prime ministerku ha iscasilo iyo golihiisa wasaaradu. Hadda waa bilcagsi, prime ministerkii iyo wasiiradiisii ayaa waxay leeyihiin lama shaqayn karo golihii baarlamanka. Arrintaasi sax maaha, ha laga joogo. Waddankan qallalaase uma baahna, qallaasaha ha laga daayo, sharciga ha loo soo noqdo, dastuurka ha loo soo noqdo. Waxaan fariin u diraynaa xildhibaanada dhanka kale ka soo jeeda ee la safan iyo xukuumadda inay ilaaliyaan dastuurkii aynu dejisannay, inay ilaaliyaan sharaftii iyo karaamadii ee baarlamanku lahaa. Waxaa weeye qof u taagan Brofesor Jawaari oo difaacaya ma jiro. Waxaan difaacaynaa golihii baarlamanka iyo institutionkiisii. Waxaanu leenahay ha loo soo noqdo sharciga, sharciga ha loo soo noqdo. Dowlad xukuumaddu ha joojiso howlihii waddanka iyo dalku ka sugayey intay yaa meel iska dhigtay inay u soo jeedsato in ay qasto golihii shacabka. Xildhibaanadu waa inay isu yimaadaan, waa inay wada hadlaan. Waxaanan faraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintan inuu wax ka qabto oo uu soo dhex galo. Madaxweynuhu waa meeshii ugu dambeysay ee lagu noqonayey. Waxaa weeye madaxweyne walba dad baa aad waxay u yidhahdaan muhadla madaxweynuhu, madaxweyne kasta style buu ku shaqeeyaa, malaha stylekiisaa saasa. Waxaa weeye maxay ahaatay Xasan Sheekh style buu lahaa, Shariif Xasan style buu ku shaqaynayey, laakiin waxaanu ka codsanaynaa Sheekh Shariif style buu lahaa, Cabdullaahi Yuusuf style macnihii waa luqa ajnabiya, hab uu u shaqeeyaa jira, habraac uu u shaqeeyaa jira. Laakiin madaxweynahani waa madaxweynihii shacbiyadda Soomaaliyeed iyo shacbiyaddii baarlamanka lagu doortay weeye. Arrintan waxaan ka codsanaynaa inuu soo dhex galo oo uu xakameeyo. Prime ministerka iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay joojiya iyo qalalaasaha iyo fadqalalaha aad waddaan joojiya. Waxaa weeye baarlamanku waa hay'ad madax bannaan, wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed. Haddii baarlamanku khaldan yahay isagu waa inuu isa saxo. Haddii Jawaari khaldan yahay baarlamanku waa inuu saxo. Jawaari ha joogo iyo ha tago layskuma haya meeshan. Waxaa laysku hayaa dastuurkii ha lagu soo noqdo, qof walba dib ha u fadhiisto, qalalaasaha waddankaa laga daayo. Nabadgelyo darri dalkani ma qaadi karo, shacabka Soomaaliyeed ma qaadi karo. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed wuxuu inaga sugayaa in aynu wax u qabanno. Haddaynu nahay baarlamankii Soomaaliyeed, waa in aynu xaqiiqdu waxay tahay aynu ku soo dhowaanno oo isdaba orodka iyo mindi mindi ku taag iyo shalay baarlamanka waxaa lalahaa iyo ciidan baa la dul dejiyey dowladdu ay leedahay, ciidankii waa laga qaaday oo ciidankii baarlamanka lagu soo celiyey. Maanta waxaa la leeyahay Jawaari baa qabsaday. Jawaari iyo annagu guddoomiyaasha waxaanu ka ognahay ciidamo fara badan inay daba socdaan, ma kuwoodiiba ma kuwo kalaa? Waxaa caddaynaya dadka markhaatiga ah, AMISOM baa joogta meesha, iyadaa caddaynaysa. Waddankan dhibka ha laga daayo, dib ha loo fadhiisto, madaxweynuhuna inuu soo farageliyaan ka codsanayna. Waa mahadsantiin.
Ibraahim, waxaan aad uga xumahay oo aan maanta shacbiga Soomaaliyeed inay maqlaan aan ka xumahay madaxweynihii aan rabitaankooda ku soo dooranay inuu raalli ka yahay qalalaasahan socdo, in ciidamadii Soomaaliyeedoo loo tababaray inay la dagaalamaan nabaddiidka Ay soo weerareen xaruntii golaha shacabka, wasiiradii aan shaqada u ansixino oo aan kalsoonida siinay inay baarlamaanka shaqo ka dhigteen, wasiirkii amniga uu joogo, wasiirkii maaliyaddii uu joogo, uu taliyaashii ciidankii oo dhammaystiran, kii booliiska, kii nabad sugidda, kii asluubta, kulligooda ay maanta usoo shaqo tageen baarlamaankii oo ay shaqooyinkii kale oo loo idmaday ay iska soo daayeen, annaga noo soo jeesteen. Ayaan aad uga xunnahay in baarlamaankii la xidhay oo ciidamo loo soo adeegsaday xidheen. Annaga aan maanta taagannahay ajandeena laga hor yimid, ajandihii Beled Xaawo oo aan rabnay inaan ka hadalno dhibaatada ka taagan Beled Xaawo in lanoo diiday oo baarlamaankii maanta u xidhan yahay ciidamo aan la garanayn, ayaan aad uga xumahay. Waxaan cambaaraynayaa wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka ku shaqaynay. Waxaan leeyahay shaqadii aan idin dirsanay qabsada. Madaxweyne Farmaajo oo aan ku dooranay rabitaanka shacabka inuu ka soo bixi waayey waajibkii loo doortay, uu shacabkiina niyad jabiyey, wixii laga filaayay maahane wax kalena lagala kulmayna, aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay xarunta golaha shacabka faraha lagala baxo. Annagaa xildhibaanadii ah, guddoomiye Jawaari annagaa soo dooranay, annagaana haddana aan ridayno, annagaana daynayno. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha shaqadii loo edmaday ha qabtaan. Amniga waa ogtihiin siduu waddanku u kala xidhan yahay, nabaddiidku waa ogtihiin falalka ay samaynayaan, intaas waxa ka soo qabtaan aan leeyahay. Waxaad ogtihiin falkii dhacay 14 October oo waxba laga qaban, aan dowladda ka hadlan, oo kumanaan Soomaaliya ku luntay oo weliba waxba laga soo saarin, haddana iyadoo tii jirto inay weli ay u taagan yihiin inay burbur kale iyo qallaaso kale ay kiciyaan. Uma dulqaadanayno, sharciga hala ilaaliyaan leeyahay. Mahadsantihiin.
Xuseen Axmed Gamaadiid. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa, aad ugu xumahay shacbiga Soomaaliyeed dhibaatada maanta ku dhacday, qorraxda ardayda laga celiyey iskuulaadka, dadka iyo xanuunsan isbitaallada laga celiyey, waddooyinka la xirxiray, rafaadka la geliyey ayaa markooda u tacsiyeynaya shacabka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii ay tahay dadka inaan u hadalna halkaan aan ku matalaynana ah. Waxaan marka koowaad la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan ku dooranay rabitaanka shacabkaas. Madaxweyne, waxaan ku leenahay shacabka dhibaataysan ee nooc walba isugu jiraahay u nax. Arrinkan 31-kii bishan waad bishii Maars waad faragelisay, inaad dib ugu soo laabato arrinkan xal degdega u raadaysa dalka adiga ugu sarreeya ee maxaan ku rahdaa sharciga dalka ilaalintiisa adigaa lagaa sugaya. Arrinkaas soo faragelisay waan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanada saaxiibadeena waxaan leeyahay dalkan wuxuu soo maray waa la wada ogyahay. Wax aan ku heshiinay waa buugga dastuurka oon haysanno. Qof mas-uul ah xil waa laga qaadi karaa, mooshin waa laga keeni karaa, laakiin horaan waxaan u samaysanay shuruuc la raaco iyo habraac la leeyahay. Habraaci loogu talagalay mooshiinkii hore la keenay lama raacin, wakhtigiisana wuu idlaaday. Saaxiibayaalow, mar kale mooshiinkii soo ceshada, habraaci loogu talagalana mara, laakiin dalkaani fawdo kama shaqaynayso. Ilaahay aan ka cabsanno. Shacabka dhibaataysan ee wuxuu soo mareen ognahay noo han weyn yaan qalbigii niyadda mar kale ka jibinin. Adinka ruuxiina raggiinaan meediyaha saakii rafaadka laydin marshay iyo xabadaha laydinla dhacay ka raali noqda, waan orka xogteeda waan haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beesha caalamkana dee waxaa weeyaan arrinkan naftigeedu waxaa weeyaan wayna isu kaana fiirsadeen, wayna soo faragelin jireen, ma naqaano sababtu waxay tahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa salaamantihiin saxaafadda. Runtii meesha aynu joognaa waa barxaddii kore ee baarlamaanka. Maalmahanba waxaa dalka ka socday waynu la wada soconnay, caqabadaha iyo mushkiladda ka taagnayd kadib markii xildhibaano fara badan ay keeneen mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka. Dariiqii saxda ahaa ee mooshinkaasi la marin lahaana in la mariyey guddoomiye ku-xigeenku uu caddeeyey, baarlamaankana la ballamiyey marar badan. Wararka faraha badnaa ee shacabku isla dhex marayeen aan arkaynay iyo miidiyaha, wixii ugu dambeeyey oo saaka dhacayna waxay ahayd xaruntii baarlamaanka in la yidhi ciidamaha soo galay, ciidamadaas oo runtii aad looga digayey, ciidamaduna ilaa hadda ay ku jiraan, baarlamaankuna uu bannaanka dhooban yahay. Sida la sheegay, guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Mahad Cawadna ay gudaha ku jiraan iyo ciidamo sida la sheegay iyaga taageersan, xildhibaanadii intii kalena ay bannaanka taagan yihiin. Run ahaantii waxa meesha ka dhacay waa wax baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba dhibaato ku ah. Waxa baaritaanka iyo hay-adaha amniguna dabcan iyagaa soo saari doona sida wax u dhaceen. Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay dulqaad. Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuu doortaa, hadduu rabana waa ridaa. Marka guddoomiyaha haddii markii hore la doorto cod la siiyo, marka dambe codka khasab kuma haysan kare. Baarlamaanku hadday codka kala noqdaan waa inuu guddoomiyenimada ka tagaa, mana aha guddoomiyihii ugu horreeyo codka lagala noqdo.
Codadka xildhibaankuna waa muhiim. Xukuumadda waxaa laga doonayaa inay ammaanka baarlamaanka adkayso. Wax hub la soo geli kara baarlamaanka ma jiro. Aniga saaka securitigayga waxaa laygaga reebay meel u jirta 10 kilomitr baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaano kale iyo ciidamo kale inay hub ama la soo galaan ama soo galaanna sax ma aha. Waxa meesha ka dhacayna wax loo baahan yahay ma aha. Mas-uuliyiin baynu nahay, odayaal baynu nahay. Guddoomiye Jawaari waxaan kula talinayaa, maalin dhoweed wuxuu ka hadlayey in shacabka loo turo, wuxuu ka hadlayey in tanaasulaad loo baahan yahay, wuxuu ka hadlayey inay lagama maarmaan tahay in la xalliyo arrintan. Waxaan u rajaynaynaa xoog laguma ahaan karo guddoomiyaha baarlamaanka, xoog laguma ahaan karo, maxaanku idhaahdaa, hoolka baarlamaanka laguma joogi karo, sharci iyo nidaam baa lagu joogaa. Guddoomiye Jawaari waxaan u soo jeedinayaa saaxiibkay, guddoomiyahaygii aan maaragtay doorashada ku wada tartannay, markuu iga guulaystana aan ugu tahniyadeeyey, in maanta hadday xildhibaano 197 xildhibaana inay petition saxiixaan oo petitionkaa ku dhahaan guddoomiye waa kaala noqonnay kalsoonidii, macnaheedu waxay tahay waa inuu ka degaa waayo. Marka waxaan ugu baaqayaa kana codsan lahaa odaytinimadiisa inuu seef garaysto, karaamadiisa uusan ku ciyaarin, aqoontiisa uusan ku ciyaarin, uusan u horseedin shacabka in dhibaato ay dhacdo ama baarlamaanka dhibaata ka dhex dhacdo. Intaa hadda dhacday baa ceeb ugu filan, intaasaa ugu filan sumcad dil. Intaa wixii ka badanna waxay noqonayaan inuu maaragtay sumcaddiisu ay sii dhimato. Waxaan rabaa inaan mar labaad ugu baaqo Guddoomiye Jawaari inuu si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh uu baarlamaanka, mar haddii xildhibaanadu kalsoonidii kala noqdeen, uu ka leexdo oo uu ka dego. Xildhibaanadana waxaan ugu baaqayaa inay xildhibaannimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dhibaata ma jirto, waa la isqabanayaa, laakiin waa la xallinayaa oo cod baa lagu kala baxayaa. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa iyo saraakiisha ciidamada inay amniga baarlamaanka iyo amniga maxaanku
Kan shirkii la isugu yimid waxaa ka soo bilaabatay saakay markii aan imaanaynay golaha shacabka, si ka bedelan sidii aan shirarkeenna u qabsan jirnay ee golaha shacabka la isugu imaan jiray. Awood la isticmaalayay baa jirta oo siyaada ah oo ciidamada dowladda ay isticmaalayeen. Waxaan horta marka hore aad ugu mahad celinayaa, hadalkayga aan ku bilaabay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan isgarabtaagkooda ay dastuurka iyo sharciga isgarab taagayeen, isgarabtaagkooda ay baarlamaanka isgarab taageen. Ciidamada booliska ee halkan maanta jooga ee shaqaynayaan u mahad celinaya runtii. Dee si wanaagsan oo maamuus leh ayay xildhibaanada ula dhaqmayeen, si fiican bay u karaameynayeen, dad wanaagsan oo muxtaramiinna way ahaayeen. Aad baan ciidamada si guud iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sheego maantay baarlamaanka ma aanay jirin meelaha ammaankooda laga soo bilaabo dabka ilaa Daljirka Dahsoon inta ka dhaxaysa ayaa xildhibaanadii looga reebay ciidankoodii, securitygoodii. Sharcigu wuxuu ahaa albaabkaasaan ku reebi jirnay innagu baarlamaanka ayaa ciidankeena nala kaga reebi jiray. Habdhowrihii baarlamaanka lagalama heshiinin, madaxdii baarlamaanka lagalama heshiinin, hay-addii fulinta faragelin cad oo ay ku samaysay bay ahayd xildhibaanadii inay sidaa u dhaqanto. Aad baan ugu xunnahay runtii dee waxa dhacay baarlamaanka xildhibaanadii in ka mid ahaa galay gudaha, intii gashay ma ahee intii kale bannaankaa lagu celiyey. Waxaa bannaanka ku celiyey amnigaa bannaanka ku celiyey. Innaga warkaan haynana wasiirka amnigaa amarkaa bixiyey markii xildhibaanadii intii gudaha gashay mooyaane intii kaleeto inaanay gudaha ku xaroonin. Gudaha ilaa hadda xildhibaanaha ku jira ayaan filayaa, guddoonkii baarlamaanka ku jira. Marka dee dadka ku hadaaqaya baarlamaankiiba xoog lagu haystaa iyo baarlamaankiibaa Jawaari xoog ku qabsaday, dee waxaanan garanaya anigu dowladnimaday ka shaqaynayaan iyo maamulkay ka shaqaynayaan noocuu yahay ma garanayo. Haddii qof xafiiskiisa uu xoog ku qabsanayo ma garanayo dee meesha uu ka shaqaynayo. Halkan waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka asalkiisa ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidan AMISOMaha ilaaliya oo cudud xooggan leh, labadoodii ilaalintooda ayuu halkan ku yimaadaa, hadduu meel aadayana uu ku aadaa. Marka dee amnigiisa iyo securitigiisa dadkii mas-uulka ka ahaa wax ka badan oo halkaa ka dhacay maanta haba yaraatee ma aanay jirin. Bilcagsi gudaha baarlamaanka ee hoolka sooma gelin wax ciidana oo guddoomiyaha xataa la socda ma soo gelin. Ciidamada amniga ka shaqaynayey ee meelaha kore la saaray ee jidadka loo xiray ee ilaa meel walba maanta ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahana waa ciidanka ay xukuumaddu keentay. Ee Jawaari ciidan gaara oo uu keenay oo soo kordhiyey ma jirto. Dalkan dib looma celinaayo, dalkan cid diyaar oo amnigiisa in qalqal la geliye ma jirto. Innaguna diyaar uma nihin, xildhibaan diyaar u ahna ma jiro. Waxa lagu soo dhisay huuhaada ah waa la soo weerarayaa iyo waa la yeelayaa dadka Soomaaliyeed xilligii waxaa lagu kici jiray waa laga soo gudbay. Waddankan sharci iyo dastuuraa ka shaqeeya, isagaana lagu kala baxaya. Jawaari baa guddoomiye baarlamaanka ah, ciddii doonaysa inay riddo waa inay sharciga u martaa, dastuurka u martaa, qaabkii ku ridi lahaydna ay la timaadaa.
Wax intaa ka baxsana waddankan ka shaqayn karaana ma jiraan.
Wahaag daawadayaal, Goobjoog ayaad nagala socotaan. Weli waxaan ku guda jirnaa isla wararkii ku saabsanaa baarlamaanka iyo wixii halkaasi maanta ka dhacay. Markii kulamadii baarlamaanka sidaas ay noqdeen oo xildhibaanadii iyo fadhiyadoodii ay qabsoomi waayeen, sidaasina laisku eedeeyey, ayaa dhinaca kale guddoonka ishaya waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Sheekh waa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxay siyaabo kale gooni gooni ah ula hadleen warbaahinta. Waxaynu ku hormaraynaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari isaguna dhankiisa ku eedeeyey in wixii dhacay oo mas-uuliyadeeda uu lahaa, islamarkaasina ay ka dalbanayaan cid kasta inay soo farageliyaan sida uu tilmaamayo.
War-saxaafadeedkan maanta aan qabanaya wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday golaha shacabka oo ay u geysteen guddoomiyihii mooshinka laga keenay iyo ku-xigeenkiisii labaad, taas oo ku xadgudub sharci ah oo wax horey noo soo marina aan ahayn. Arrintaas waa arrin sharci darro ah. Qofka marka lagu soo lasoo eedeeyo waxaa xaq loogu leeyahay in wixii waajib ah lagu lahaa in laga guto. Guddoomiyaha mooshinka laga keenay ee kalsooni kala noqoshada xildhibaanada ay ka keeneen wuxuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaalay ee xoreesaadka golaha shacabka, taas oo maanta golihii shacabka ay la yimaadeen ciidan oo ay ku qabsadeen, taas oo ay ku khalkhalgeliyeen xildhibaanada qaranka ee waajibaadkooda dastuuriga ahaa maanta u yimid golaha shacabka, ayaga oo diidan inay u hoggaansamaan sharciga noo degsan. Sharciga cid ka weyna ma laha. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin fool xun. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan ka xunnahay arrinta iyada ah. Qof mas-uuliyad sheeganaya oo diidan sharciga asaga uu wax ku ahaa, diidan in la fuliyo, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii horey loo sheegi jiray oo la dhihi jiray sharcigaa la diidan yahay. Maanta waxaad og tihiin in sharcigii uu diidan yahay, in loo hoggaansamana uu diidan yahay, uunu ka xadgudbay sharciga noo degsan. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inay ogaadaan ku xadgudubka sharci darrada ah maanta uu sameeyey guddoomiyaha laga keenay kalsooni kala noqosho ee xildhibaanada ay ka keeneen iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Waxaa kaloon u sheegayaa madaxweynaha qarankan u soo jeedinayaa iyo hay-adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan arrimaha dhacay maanta, tallaabo sharcina laga qaado. Waana mahadsan.
Waa tahay, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka oo isna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in arinta iyo hadallada soo baxay ay tahay wax ceeb ah in guddoomiyihii golaha shacabka la yiraahdo isaga ayaa goobta qabsaday. Dhinaca kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu in waxa la socday oo keliya ilaaladii u sharciyeysneed oo ku dhow 10 oo keliya ay gudaha u galeen oo ay la socdeen, islamarkaasina ay ku sugnaayeen goobtii markii horeba ciidamada lagu reebi jiray. Laakiin dhinaca kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidamo aan loogu talagelin inay halkaas soo galaan, kuwaas oo aan amar ka haysan habdhowraha baarlamaanka oo amar ka qaadanaya guddoomiyaha golaha shacabka. Waxa uu sheegay in markii gudaha ay galeen xarunta golaha shacabka ay ugu tageen ciidamo aada u fara badan, kuwaasina aysan meel laga keenay aysan ogeyn sida uu tilmaamay. Xeeroosaadka golaha u yaalana uusanba dhigaynin in amar habdhowraha golaha shacabka ay ku yimaadaan mooyaane cid kale oo ciidan ah aysan gudaha xarunta golaha shacabka inay soo galaan aysan muhiim ahayn. Dhinaca kale guddoomiyuhu waxa uu baaq u dirayaa xildhibaanada golaha shacabka oo uu sheegay in xasiloonida la ilaaliyo, islamarkaasina hanaan sharci ah in lagu kala baxo weli uu guddoomiyuhu diyaar u yahay. Waxaad kusoo dhawaataan shirkii guddoomiye Jawaari iyo hadaladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Qaybihiisa kala duwan oo beeraley, xoololey, maanta qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka dhisan tahay, ka samaysan tahay, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa hor iyo horaan inaan idinka shacbiga aan u cudur daarto. Anigu ma ahayn qof oo miidiyada ku dhex badan oo ama ka hadalkeeda ama qalabkan ayaamahan baraha bulshadeed iyo wax ka Galgala ma aanan ahayn. Hase yeeshee waxaa iqasbay duruufaha ayaamahan. Haddii mar walba aad i aragtaan, wax kale ma aha ujeedada, waajibaadkaygaan ka hoos marayaa haddii aanan idinla socodsiin dhabta jirta ayaamahan, duruufaha gaarka ah golihiina shacbiga idin shacbiga matalayay duruufaha uu ku jiro awgeed. Inaan mar walba wixii dhab ah jira aan idinsoo gaarsiiyo waa waajib isaaran, maadaama ay ammaano nagu tahay hogaaminta golihiina oo codkiina aan ku hadlayno. Saa daraaddeed baan soo noqnoqoshada badatay. Marka waa ka cudur daarana haddii aan idinku badbatay. Waana ujeeddada oo dhanna waxay tahay in aan dhabta jirta aan idin sheego. Waxaan idin xusuusinayaa in warqad xafiiska guddoonka ka soo baxday bishii 30-keedii, qodobka waxaan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida aan ku wargelinay una sheegnay, xusuusinay aan idhaahdo, qodobka 127 ee dastuurka oo faraya in ciidamada qalabka sida ay ahaadaan dhexdhexaad, aysan marna ku milmin garab siyaasadeed ama dhinac kale ayna u janjeersanin ayaa dhab ahayd oo yani dhab jirta waay aan u sheegnay, oo mar walba inay u adeegaan danta guud ee dalka ayagoo ilaalinaya dastuurka iyo shuruucda. Yani xilkaas waa xil dastuuri ah oo ay marata mar walbana ku shaqeeyaan. Had marka ay ku adeegayaan ama ay ka howlgalayaan golaha shacabkana inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacbiga uu ku dhaqmo. Saa daraaddeed ayaa magaciisii xusuusintaasi maalintaa dhaweyd aan sameynay. Waxaa jirtay in maaragta xalay aan la shiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda iyo abaanduulaha xoogga dalka, oo aan haddana mar labaad sii xusuusiyey in arrimaha ay ku socdeen inay maanta ka howlgalaan, inaan wax dhabta ka jirta aan u sheegay ayaan si fiican ugu sii fasiray una xusuusiyey in maaragta ay dhexdhexaad ka aadaan, garab siyaasadeed ayna gelin, kadeed kastoo u yimaada qofkii ayaga amar ay ka qaadanayaan ay u sheegaan wixii sharciga ah, waxay fulin karaan, waxayna fulin karin. Hase yeeshee meeshay ka baxeen, dibna iguma soo noqon, hawshooda halkooda halkiisay ka wateen. Saaka markaa meesha oo aan tegey, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaa wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xoghaynteydii waxaa ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la ku ron yahay ilaalada guddoonka ah, dhowr 11 qofood ah oo dharcad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidka meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marata sidaan u galin iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaka aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaya amar bixintii aan xusuusiyey, qofkana dhahayna waa nin Jenaraal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in marata lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maaragta kumaankum ciidan ah lagu soo daadshay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeedeen. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiyihii golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum maa 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye siday u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay. Dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo dhacday in maaragta qodobka 38aad ee xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof caskari ah aan soo geli karin, ciidan ah aan soo geli karin golaha gudihiisa iyadoo amar aan laga haysanin habdhowraha oo u xilsaaran asagoo ku shaqeynaya amarka guddoomiyaha. Habdhowraha u xilsaaran qofka soo galaya marka loo baahan yahay inuu soo gal la yiraahdo. Hase yeeshee markaan meesha galay waxaan ugu tegay meesha oo magaciisa 50meey, 60meey, wax ka badan oo ciidan ah oo golaha gudaha meesha xildhibaanada ku jira oo haddana xeendaabyo samaysanayo oo meesha ku howlan. Arrintaas waa arrin aan loo qaadan karin. Anigu laftirkii xataa ciidanka guddoonka aniga ila socda xataa oo dharcadka ah.
Iyo dhowr qofooda oo AMISOM ah waxay fadhiistaan, kuma soo dhowaadaan meesha kulanka oo fadhiga oo xildhibaanada, waxay fadhiistaan xafiiskayga gadaal ay nagu sugaan. Marka arrin oo aan la yaabay noqotay markii dambe waxaan iri meesha laga saaro. Waxaa intaa dheer in haddana 100 xildhibaan in ka badan in loo diiday albaabka inay soo dhaafaan, dibadda meesha baabuurta lagu hayay ayay sii joogeen. Marka waa Jawaari baa waxa qabsaday golihii shacabka qabsaday, guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka. Waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale. Marka waxaan wax lagu qoslo waayo, wax lagu hadlo ma aha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wararka noocaas oo kale oo la bixiyo iyo kumaan kunkaasoo ciidan oo loo soo bixiyey dhowr xildhibaan oo shiraysa loo soo bixiyo oo haddana dabaabaadkooda iyo waxooda dhan wataan in la yidhahdo golaha shacabka ayaa guddoomiye qabsaday, ama markii dadkaasi oo loo baahdo markii cadow baa lala diriiraa la yidhahdo kumaan kunkaasi meesha aan ku arkayna xalay ilaa maanta aan la helayn. Waa nasiib daro taa iyadana ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan shacbiga ku wargelinayaa ma jiraan wax oo marka ma jiro wax oo waxyaabaha ay maqleen iyo wax lala diriiray iyo qof oo ciidan oo gacan loo gacan qaaday wax ma dhicin, alxamdulilah. Waxyaabaha hadda oo meelaha lagu soo qorqoray iyo sharootooyinka la isku soo dhadhijiyey meeshii ay ka dhacday annaka meel aan ka waxaan ka naqaano maaha. Intaasoo dhan waa masabid, waxa loola jeedana waa waxyaalo kale. Waa nasiib daro, aniga u cudur daaraya dhammaan taliyayaasha oo arrintaas ka hadlay, waayo culeys xoog leh baa saaran. Marka ha loo naxariisto wax kastoo ay maalmahan ku dhacaan insha Allah. Waa walaalo fiican, waan aqaanaa, aqoon fiican bay leeyihiin, waan aqaan, waan ogahay sharciga inay yaqaanaan, laakiin duruufo iyo culeysyo badan oo kadeed ku haya ayaa jira. Marka shacbigana waxaa anaa uga cudur daaraya saaxiibadeyda, waa niman fiican oo shaqadooda yaqaano. Ciidankayna waa ciidan fiican, waa yani ciidankii maanta socday askarta wax dhibaato ah ma jirin, laakiin amarada la siinaya ayaa qalad ahaa. Marka waa intaas aan kusoo gabagabeeyo maanta inta dhacday intaa ahayd. Marka golaha markii dib loo furi doono ayadoo waxaan ku dadaali doonaa in ayadoo labada garab ee xildhibaanada aan isu keennay iyagoo raalli ah wax kastoo ay ku heshiiyaan baarlamaanka ayaan u furo ayaan ka shaqaynayaa ayaamaha soo socda haddii aan yidhahdo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad ducada noo badisaan, Ilaahay nooga barya carrigan iyo ummaddan Soomaaliyeed si Rabbi raalli ka yahay oo annagana noo roon Ilaahay inuu noo sahlo. Ducadaas yaan la joojinin, ha la wado. Yacni waxaa jiritaanka golaha shacabka ayaan aad aada ugu walwalsanahay. Waxaan rabnaa shaqooyinkii iyo howlihii iyo xooggii aan soo gelinay oo heerkan aan kusoo gaarsiinay inaan sii wadno haddii Alla idmo, oo marata in meel ka sareysa la geeyo maayo in hoos loo dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaaye. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa militariga oo hadlay ayaa waxay sheegeen in guddoomiye Jawaari uu ciidamo uu watay halkaasi ay jiireen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa inla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan xiga mar kale hawada kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Goobjoog oo idinku dhaafiya sidaas iyo nabadgelyo.